Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabaysaytiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaloo cajiib ah gabar abaa la soo wadaagtay. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalka inaad dhameysataan bilow ilaa iyo dhammaad. Sidoo kale like noo saartaan, subscribe-kan dhaca noogu siisaan, wixii fikrad aa qabtaan commentiga insha Allah sii share garay, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan. Sidoo kale muuqaalkaa soo gelin xoogaa hoos ayuu yaalaa guys, waxaa rajeynaya inaa kor inagu qaadaan sida hore iyo si ka wanaagsanba insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, gabar abaaya ila soo wadaagtay oo magaceeda la dhaho Faizo. Faizo waxay ku nooshahay hadda Holland ayay ku nooshahay, laakiin qisadeeda waxay kasoo bilaabatay wadankeena Muqdisho, Soomaaliya. Waxay dhahday gabadhan waxaa la noolaa hooyaday iyo aabaheyga, waxaa ahayn aniga iyo walaalkeyga oo keliya ayayna dhaleen hooyo iyo aabo. Alxamdulilah ay dhahday, kolkoolin qurux badan, yacni barbaarin wanaagsan, hooyo aabana jecel, hooyo oo zaaid noo jecel oo na kalkoolinaysa, aabo sidoo kale oo noo shaqeeyo. Alxamdulilah, waxay sidaas ahaataba jaamacaddii waan dhameynay anigii walaalkeyga. Kadib waxaan bilaabay inaa xirfado aan barto sida make upka loo marinayo, maxaa yeelay aniga waxaan ahay dadka aad iyo aad u jecel inay make up artist noqdaan oo make upka aad iyo aad u jecel ayaa ahaayay dhahday. Aaba ayaa lacag ka codsaday, wuu isiiyey, make up full ayaa soo gatay, make upka ayaa isku barbaranayay. Marba marka si dambeyso waan bartay. Hooyadeena waxay ahayd dhiirgelinta aad iyo aad, maasha Allah. Wallahi waxay dhahday hooyaday number one ayay ahayd dhiirgelin, yacni hadduu maanta make upkayga xitaa qalad uu yahay, aa ogahay miraayad haddaan istaago oo inuu qaab daran yahay aan dareensanahay, haddaa hooyo la aado, "Hooyo, see waay make upkayga?" "Wallahi waa qurux badantay gabadheeda, gabar fiicanaa tahay, hore usii soco, hadda waa keenaysaa, hadda waa kaasaa, waa gabarkaa qurux badan ma jirto, gabar yacni make up sidaan u marinaysa ma jirto," adiga ammaantii aheeday dhahday. Anigana marba marka si dambeyso hoosha guriga markaa iska dhameeybo, jaamacadda waan dhameeyay dhahday, guriga hoosha hooyo markaan ka caawiyo aan dhameeyo, meel aa saaro kadib, ma ahayn dhahday gabdhaha iska babaxayo oo socodka badan. Hooyaday iyo aabahey dadka yacni xuriyada gabdhaha ka qaadaya ma ahayn, qof walba xuriyada la sii, laakiin aniga dabci ahaanteeda ma jeceliya dhahday dadka yacni banaanka badan. Sidoo kale saaxiib waa lahaayay dhahday, hal oo keliya oo ii dhow, inta kale saaxiibo caadi kor ayaa ka ahayn, laakiin midan mid ii dhow ayay ahayd. Ayadaa isoo booqan jirtay, way imaan jirtay, waa sheekeysan jirnay. Laakiin aniga xirfad waxaan jeclahay make upka oo keliya inaan barto. Make upkiyaa bartay, saaluunaan bilaabay inaan ka shaqeeyo, xoogaa lacagaa aruursanayay. Hooyo aab markaa dhaho, "Hooyo, lacagtana bishan soo shaqeey," naa lacagta meel dhigaa lii dhahay, adiga yacni wax ku qabso, aniga alxamdulilah waxba ma u baahano, gabadheeda adi meel dhigo, waa duceysan tahay. Hayaba ani wixii aa iska aruursanaya dhahda, meelaa dhiganaya. Saaluunkii aa ka shaqeynaya waxaa igu dhacay dhahday waxaa la dhaho buufis, welwel, stress. Yacni wadankii hore waan ku qanacsanaa, xirfad waxaa u bartay inaan ku shaqeysto, waxaasoo dhan uma jeediyay dhahday. Sidoo kale salaadyadeeda daciif ayay ahaayeen, yacni waxaa laga yaabaa duhur haddaan tugto, casir oo kale waqtigiis inaan ku dukanin, 11 saac bar, 12 saac, 12 saac inaa casir iska dugto. Yacni salaadyadeeda waqtigooda kuma dukan jirin. Salaada subax oo kale markay iga tagto duuraa ku daraya. Marmar waxaa laga yaabaa ay dhahday inaan seexdo xili dambo oo salaadii subax iga tag rabto. Sidoo kale istikfaar ma jirto, banaanka markaa u baxa adkaar ma aqristo, subaxda markaan soo kaco adkaar sabaax ma jirto, waan iska socdaa ay dhahday. Qur-aankana waan dhameeyey laba jeer, maasha Allah, laakiin kutubka markaa rabaa furaa, markaa rabana ma aqrinay. Anigana waxaa igu dhacay dhahday buufis, walaac. Hooyaday aabaheygaa la wadaagay, "Hooyo, maanta ani wadankan kuma noolaa kari, aan baxo, idira." Hooyadii aabihi way yaabeen, waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay gabadheeda? Waa wanaagsaneed, sidoo kale xirfadda waxaa u baratay inaad ku shaqaysatid. Hooyoy, maxaa kugu dhacay? Gabaraad tahay, hadda hadaa lagu guursado ninkaagaa ku daneysanayo, ku wadanaye, dee hadda iskasii shaqeyso."
Waan baxaya iyo waxaas waxba kuuma daraayo, waxba kuuma taraayo. Badan hadda waa aragtay, dad walba way maraan, qaar way dhintaan, qaarna way noolaadaan. Hooyoy macaantooy, laba le ifka aan ka qabnaaye ee hooyo iska shaqeyso. May waay, anigii walaacay dhahday, waswaas. Haddana ma ogtiin guys, qofka markuu salaada sida yacni oo waqtigiisa uu ku dukanin, qur-aankii uu akhrisanin, istikfaartii uu ka tago, adkaaru sabaax, adkaaru masaa, yacni adkaarada dhan hadaa ka tagtid, adiga dhan wallaahi walaac, yacni qalbiga adiga kaligaa isla sheekeysanaya, because xiriirka adiga Ilaahay idin dhexeeyay ayaa jirtay, daciif ayaa ka dhigtay. Shaydaan, waswaas, wax walba ayaa kula soo dirsaya, yacni wax walba ayaa ku dhawaaqaysa aa sameynaysa, because maxaa yeelay xiriirka adiga Ilaahay idin dhexeeyay waxoogaa waa daciifisay. Marka gabadhan waxay dhahday, aniga walaacay dhahday, inaan baxa meehe wax kale, wax kale iima nuurayo. Sidoo kale aan baxa muxumay dhahday, hadda familkeyga ma dhihi kari, aabaheyga yacni guryaal badan oo qaba maanta oo kuu gadaya ma jirto, hal guri oo keliya, halka gurina anagaa ku noolay dhahday, kira ma naga baxdo. Guri aabaheyga oo yacni unoo gaday waaye, oo waqti hore oo gaday oo shaqaysta waaye dhahday. Marka gurigeena ma dhihi kariya dhahday halaga gado oo yacni guriga aan ku baxo ma dhihi kari, because aabaheygana yacni qof oo noo maqan oo maanta nasoo biilayo ma jirto. Aabahey walaalihiisaa maqanay dhahday, eedooyinkeyga, laakiin xilligay rabaan ayay waxay rabaan noo soo diraan. Bil 50 ay soo diraan, bil ay rabaan 100, yacni 5 bil waxaa laga yaabaa hal mar inay wax soo diraan. Marka dad aan ku tashan karna ma ahan. Hadda guriga anagaa iska leh, laakiin haddii guriga lii gado oo anigana meel ma gaarin weliba, yacni maanta weli wadanka aarow ma tegin. Haddaa tagtidna sharci iyo waxaasaa la iska rabaa, sooma? Marka shaqo hore kama bilaabeysid. Marka waan fikiriyay dhado, waan yaabo, aniga waa isku dhex buuqay, stressaa qaaday. Xirfadii aan bartay oo ku shaqaysanaa hore waan ficnaa, xirfadii waa ka joogay. Waxaa bilaabay inaa guri isku xiro oo ooyo, yacni cunto aan cunin. Hooyaday, aabaheygi, walaalahey, walaalkay way yaabayiin. Kadib aabahey wuxuu dhahay, gabadhan sidan kuma qubnee, qur-aanaa saaraya. Qur-aanaa lii saaray xoogaa, walaalkay iyo aabahey iyo macalimiinaa liisoo wacay, qur-aanaa lii saaray. Hooyaday sidoo kale way iwaanisaa, habeenkii hooyaday ila seexanayso. Ani dhan cabsiyay dhahday, yacni waswaas, waa cabsanaya. Haddana waxaa ii cad yacni inaan wadanka aaba ka tagabo oo aa iska baxo, iska taariyo, meeshii alaal meesha aa rabo inaa iska galo oo iskaga shaqaysto, wadankan iyo dhibkiisa iyo wixiisa inaaba iskaga tago. Yacni aniga ayaa dhib u arko, laakiin wax dhib ah oo markaas i haysto ma jirtay dhahday. Famil qurux badanaa ka dhashay, waa lii dhiirgeliyaa, xirfadaan bartay, waan shaqaystaa, xuriyad ligama qaado, laakiin waswaas iyo walaac ayaa ila soo dirsay. Sidoo kale heesooyinkan aad iyo aad ayaa u jeclahay dhahday. Dhagaha hadaa aragto earphone igu jiro, earphoneka waxaa ka shidan heeso oo keliya, xitaa nashiida maahan, qur-aan ma dhageysto, xadiisya ma dhageysto, shiikhya ma daarto, qalaas heesooyin oo keliya ii daaran. Kadib aabaheyga ayaa qur-aan isaaray, hooyaday sidoo kale mar walba way dhiirigelisaa, shiiqyada ii daartaa, waan dhageystaa. Kadib maalin maalimaan kamid anigoo TikTok ku jiray dhahday oo video iska dadaawanaya, sidaas u wadwado, shaqadii waan kasoo fadhiistay dhahday, gurigiyaa fadhiya, hooshii hooyo aan ka caawi jir xitaa kama caawi. Hooyo naag shaqaale keensatay, ayadii iyo shaqaaladii ay iscaawiyaan, aniga gurigaaba iska fadhiisto, waxba ma taray dhahday. Kadib waxaan bilaabay inaan shiiqyadii aa dhageysto, shiiqyadii oo wacdinayaan Ilaahay isku xira, salaada waqtiga haluu dugto, salaada hala ilaaliyo, oo yacni salaada zaaid zaaid uu yacni ugu wacdinayaan. Sidoo kale heesaha laga fogaado, heesaha qalbiga ayay madoobeeyaan, waana sax. Sidoo kale qur-aanka akhriska ku dadaala, salaada waqtigeeda, yacni muraad hadaa leedahay Ilaahay xaajadaada u sheego. Qof bini-aadam maanta hadaa wax u sheegatid, yacni waxba kuuma soo kordhinayo, sooma? Marka Ilaahay xaajadaada u sheego, meel la fadhiiso, Ilaahay la sheekeyso, habeenkii kac, salaatuleyl tuko. Kadib waxay dhahday shiiqii wacdinaya markaa arkay dhahday waa ilmeeyey, korkeyga jariiraca ka kacday dhahday, yacni sidaa aniga u dhaqmayay iyo shiiqa wuxuu sheegaya maanta hadaa dhimatid Ilaahay maxaa ula hortagaysaa, yacni camal maashee diyaarsatay oo maanta Rabbi subxaana watacaala ula hortagaysid maxay tahay? Yacni Salaadaada maanta hadday eberkaa tahay oo soon aa soomeynin, sidoo kale soon qala maanta hadday lagu lahaado xitaa gadaal aa ka gudeynin oo iska socda leh bis oo munkar iyo waxa ku jiro, yacni haddaa tahay qofkaas, bal maanta haddee xitaa sidaas aa ku dhimatid, Rabbi subxaana watacaala maxaa ugula hortagaysaa? Marka waan ilmeeyey dhahday, waan naxay, waa cabsaday. Kadib waxaan bilaabay dhad habeenkii inaa salaatuleyl u kaco, Rabbi subxaana watacaala isku xiro, saligeyga aan fadhiisto oo cabaar aan fadhiyo, xaajadeeda Ilaahay u sheegto, istikfaarta aa badsado. Waxaan bilaabay inaa istikfaar aa bilaabo, tasbiix yaraa soo gatay dhahday. Sidoo kale subaxdii markaa soo kaco, salaada subax aa dugtay dhahday, adkaaru sabaaxa aqrisanaya, qur-aana aqrisanaya. Yacni waxaa naqday dhahday qofka teeda kale Ilaahay uu hadeynayo waa gooni sooma. Marka waxay dhahday aniga waxaanba naqday dhahday alxamdulilah qof wanaagsan 100% oo Ilaahay hadaa ula rabay. Waxay dhahday salaada waqtigeeda ku dugtaa, sheekh haduu sidaas u aadaamo salaadeeda waan dugtaa, waan duceystaa, saligaa xoogaa fadhiya. Hore waxaaba ahaayay dhahda salaadan waqtigeed kuma dukan jirin, haddana haddaa dugta saliga waaba ka cararaabo dhaac. Labo rakac maa dugtay, afar rakac maa dugtay, saddex rakac maa dugtay, maba kala aqaan, waaba sii socdaabo. Bismillaah, orod waxaa igu furnay dhad fudeeday dhad fudeed zaaid too much igu furnaa. Sidoo kale qur-aankana waan dhameeyey laba jeer, laakiin waan dhameeyey oo afkaas leewaay oo keliya ma furayay, kutubka ma aqrinay. Waxaan bilaabay inaan kutubka aqriyo, subaxdii aa fadhiisto, baqra aa aqriyo. Marka maasha Allah waxay dhahday istikfaartiyaa badsaday. Sidoo kale shiiqyadaa daartaa, yacni weel ayaa ka dhigtaa ay dhahday markaa hooshahay oo kale, shiiqyadaa dhageystaa, digriga, istikfaarta, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, mar walba afkeyga waa ku celceliyay dhahday. Ilaahay wuxuu ii furiyay dhahday faraj faraj, maasha Allah. Wallahi bilaa markay ii sheekeynaysa gabadhaana ku dhahay, wallahi bilaa ma rumaysan kartiin aa idin dhahay. Adinka markaa ila soo wadaagaysin qisooyinka, aniga waxyaabo qaar ayaa kala baxaa. Marka Ilaahay haddaa isku xirtid marnaba waxba ma gafaysid. Ilaahay haddaa isku xirtid, yacni adduunka maanta haduu albaabo kasta oo kaasoo xirxirmado, qof bini-aadam maanta waxba kuuma awoodo, laakiin albaab walba maanta haduu kaasoo xirxirmado, midka Ilaahay subxaana watacaala inuusan kaasoo xirmeynin, midaas ogsoonow. Albaabada adduunka dhan hadday kaasoo xirxirmadaan, xitaa cid ku caawis aaweysid, qof walba garab inuu kuu noqdo yacni aa ka weysay, laakiin Rabbi subxaana watacaala mar walbo taladaada u dhiibo, wallahina waxba gafeynin. Gabadhan waxay dhahday Ilaahay isku xiray, salaatuleyl ayaa habeenka usoo kaca. Hore salaadeeda shanta waqti aa tukanay ayaaba yacni gab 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 iga aheeday dhahday, oo sida la rabo aan tukaneynin oo waqtigeeda aan ku tukaneynin, laakiin hadda waxaaba sameeyey salaadiyaa iska saxay. Sidoo kale habeenkiina salaatuleyl ayaa usoo kacaya dhahda, waan tugtaa. Xitaa hooyada ima kicisay dhahda, hooyadii ayada gooni ayay u tukataa, ima kicisay dhahday, aniga ayaaba kacabo. Waxaad isleedahay alarmi saacad maa, waxaad isleedahay dhahday saacad maa ku xiran 8 saac habeenkii haddii la gaaro 7 saac iyo bar waan taaganay dhahday. Salaadeeda iska tugtaa, waan duceystaa, Ilaahay dhibaatadeeda u sheegaa. Yacni qalbigeyga waxaa ka dareemaya culeysyada i haysto. Ma dhahayay dhahday nolosheeda alxamdulilah culeys igama haysto, laakiin buufis zaaid zaaid ayaa i hayay dhahday. Kadib qalbigeyga waxaas wooba ka baxay dhahday. Laba rakac istiqaaraa tugtay, hadduu kheyr iyahay Ilaahu i waafaji, hadduu shar iyahayna Ilaahu qalbigeyga ka saar. Waan caatoobay dhahday, heer waxaan gaaray dhahday miisaankeyga intaa ahay iyo intaa naqday hooyaday iyo aabay way rumaysan waayeen, oo hadda Faa'iiso maa intaa naqatay, oo Faa'iiso miyaa midaanba, way yaabeen familkeygay dhahday. Cunto ma cunaayay aniga dhanay dhahday, khalaas walaac waswaas ayaa ugu furan dhahday. Heesooyinkiina meeshaas ayaa ku dhaafay dhahday. Mar walba waxaa dhageysta xadiisyada shiikhyada, sidoo kale nashiidooyin aan daartaa, qur-aan aan daartaa, shaqadeeda sidaasaan ku qabsadaa dhahday. Kadib.
Maalin maalimaha kamid ah ayaa Facebook waxaa iska baranay, dhahday, wiil oo joogo Holland. Wiilkii xoogaa aa sheekeysanay, wuxuu dhahay, "Familkaaga ibar, yacni aniga guur ayaa u socdaa, marabi waqti dhameys iyo mustaqbal, yacni oo maanta dhan la sheekeysanayo, oo maanta ani waa ku jeclay, ani waa kaa daran iyo waxaas inaa waqti ku dhameyna marabiye, ani inaan ku guursadaa rabaa. Adigana haddii daacad kaa tahay oo dee aa ahayn gabdhaha saqjaamada oo waqtiga inay iska dhameeyaan iska jecel." Dee way jiraan soomaa gabdha sidaas ah iyo wiilal sidaas eeba. Marka ninkii wuxuu dhahay, "Cidaada, ehladaada ibar." Aabahey nambarkiisa si aabahey waa u sheegay. Aabahey aad iyo aad ugu farxay, way isla hadleen. Sidoo kale asigan familkiisoo na baray. Wiilkii woo imaaday, Soomaaliya imaaday, waa isguursanay. Kadib guriga ii sharxay, waa aqal galnay. Xoogaa bilooyin, 2 bil, 3 bilo ila joogay, wuu baxay, wadankii ku laabtay, Holland oo aaday. Lacagoo iisoo diray, baasboor sameysoo dhahay, waa soo baxaysaa. Sidoo kale waxaa oo i keenay Itoobiya. Itoobiya xoogaa joogay, adiga 3 bilood oo kaliya ayaa joogay, dhahday. Fudeed fudeed ayaa ku helay, dhahday. Kadib wuu ii dacwooday, dacwo ii furay, wax uur ee ma lahaynay, dhahday. Halkaas Holland ayaa aaday, dhahday. Waan rumeysa waayay, dhahday. Ilaahay markaan isku xiray, dhahday, hal sano xitaa ma dhameynay, dhahday. Hal sano, muddo hal sano gudaheeda ayaa ku guursaday, dhahday. Sidoo kale Holland ayaan ku aaday, dhahday. Leen dacwo oo sharaf iyo nidaam ah oo yacni bad iyo waxaas la mareynin dee, iyo Libiya iyo meelahan waa isku ogtihiin soomaa, magafe iyo meelahaas dhibkood iyo waa ogtihiin soomaa. Meelahaas anoo marinay, dhahday, waalidkeyga oo faraxsan, walaalkeyga oo faraxsan ayaa si sharaf iyo nidaam usoo baxay Itoobiya imaad. Itoobiya 3 bilood oo keliya ayaa ku noolaay, dhahday, 3 bilood oo keliya. Kadib leenkeygaaba iisoo baxay, dhahday. Kadib Hollandaa sidaas ku aaday. Haddana waxay dhahday, hooyaday iyo aabaheyga iyo walaalkeyga ayaa rabaa dacwo inaa u furo oo soo kaxeysto. Hadda Itoobiya keenay, dhahday, bil oo kale ayay joogaanay, dhahday. Marka anigana sidaasaa ku shaqaystaa. Sidoo kale waan dhalay, dhahday, alxamdulilah, wiil ayuu Ilaahay i siiyey. Haddana maasha Allah waan shaqaystaa, xaajigeygan wuu shaqeeyaa, waxaanaana famil isku faraxsan. Marka waxay dhahday, gabdho, hadday nolosha ciriiri idinka tahay, hadday nolosha yacni waxaad dareemeysiin, maar walba Ilaahay isku xira. Sidoo kale heesahan la dhageysanayn haliska daayo, salaada waqtigeed haluu dugto. Sidoo kale hadaa muraad leedahayna xaajadaada Ilaahay u sheegay, dhahday. Habeenkii soo kac, salaatuleyl tuko, wallaahi waxba magafay sidee, dhahday. Wax walba qalbigaaga ku jiro Ilaahay wuu ogyahay, dhahday. Laakiin adigana mar walbo Ilaahay xaajadaada u sheego, gacmaha kor u taago, yacni yaqiin la imo. Istikfaartan wallaahi waa cajiibay, dhahday, istikfaarta badsada. Waana run. Gabadhan qisada markay ila soo wadaagtay aad iyo aad, wallaahi bilaa, waxaa ogaataan guys, Ilaahay inuusan waxba idin weynin. Mar walba waxaa la fiirinayaa quluubtaada, yacni yaqiin la imaada, Ilaahay barya, waxba ma gafeysiin. Qof biniaadam maanta waxaa weydiisatid oo beri kuuga sheekeysana, "Alla, heblaaya maanta imaada, waxba i weydiisatay, Allah way ka jajabneed," mogtahay. Waxaasoo dhan maxaa qoortigaa geliyay? Maanta adduunyada dhan makaa cakiran tahay. Rabbi subxaana watacaala u fadhiiso, gacmahaaga u taago, waxba ma gafeysidaa ku dhahay. 24 sac gudahooda ayaa jawaab deg deg ku helayaa, ku dhahay. Laakiin haddaa dhahda maanta heblaaya u tagaya ama heblooa u tagaya, aa wax weydiisana, dee waxaas waa laga wanaagsanyaa. Meer walba hadaa dhimanaysid xitaa, ku dhahay, qof biniaadan waxaa weydiisanin. Ilaahay ku abuurtay waxba kuma weynin sooma. Marka mar walbo adiga yaqiin la imaa, waxba ma gafeysid. Marka waa kaasaa muuqaalkan inuu idin cajibiya ayaa rajeynaya. Gabadhan waxay dhahday salaada haluu dadaalo guys. Wallahi aniga, waxay dhahday, nolosheeda hore siday ahayd markaan soo xasuusto waaba iska ooyayay, dhahday, iyo haddana Ilaahay siduu igu bedelay hal sano gudahooda ayaan ku guursaday, dhahday. Wiil Facebook iska baranay ayaan ku guursaday, guurkayga xitaa deg deg ayuu ahaayay, dhahday. Wiilkii Facebook iska baranay, bilooyin yara isla soconay, sidaa haddana aruuskiyaa ku dhacay. Haddana baasboor sameyso idhaha, woo isoo kaxey, Etoobiya i keenay, 3 bilood oo keli ayaa joogay. Kadib haddana waa alxamdulilah, dhahday, meesha Aa rabay Holanti ayaaba tagaba. Holand hadda markaan tagay dhahda, alxamdulilah, uuraa qaaday, waan dhal, wiilaa dhala. Hadan familkeygaa soo kaxaystay, waa kaasa waan ku caawinaa oo dhahay, eelkaaga sidaa usoo kaxaysatid. Asiga familkiisa Holland ayay ku noolyihiin dhahday, iyo Mareykan iyo Canada ayay kala jiraan dhahday. Marka wallaahi maasha Allah, yaqiin haddaa la imaadid maanta waxba ma gafaysid guys. Wallaahi mar walba Ilaahay isku xir, wax ka wanaagsan ma lahan. Marka insha Allah sidaan oo kale qisooyin haddaan oo haysaan oo dhiirgelin ah yaa wallaahi oo bilaahi, dee tiimkana ha ka faa-iidaan, anigana ha idinka faa-iido. Sidoo kale asxaabta kale oo had kadib noogu soo xirma doontana hanaga faa-iidaan insha Allah. Channelkan subscribe saarta, wax walba ayaa ka faa-iidi doontaan. Marka waa kaasaa, mar walba waxaa wanaagsan inaan isku baraarujino xuska Ilaahay iyo dikrigiisa. Marka insha Allah haddaa la kulantay qisooyin cajiib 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 ah, Snapkayga imaaw intaa WhatsAppka noogu sameynayo. Dee waa kaasa, Asmana maalin walba WhatsAppka idin sameynaysaa. Karaale naqda, hergabaa igu dhacay hadda bis waa idin dhahay. Insha Allah markaan ugu dambeyn waa idin sameyn doonaa, ma garateen? Marka intii halaas WhatsAppka, Snapka imaada, wixii aa qabtaan Snapka insha Allah. Sidoo kale inta kale ila soo hadashan, dee kuwa iloow ma joogaan, way badan yihiin idin dhahay, qaaraa iloowin way jirtaa. Marka insha Allah intaa iloowin karaale naqda, dee hadda isoo waca, kadib waan soo fasaxi doonaa, ma garateen? Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclaa, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Please and please like ii saar. Sidoo kale commentiga waxaad jeceshahay waa ku free, ma garat? Waxaad jeceshahay kusoo qor. Haddaan oo cusubtahay subscribe noo saar, sidoo kale sii share garee, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan. Marka waa kaasa, muuqaalkeena intaas ayuu maanta ku egyahay. Muuqaalka xigta kulmeen, waxaa idinka tagay sidaas, nabadgelyo, bye.